Nadaamen dabaaldega, laakiin maalintii laasinga ha gudub iyo koo gudeediya hadalkay manad manam tuuro korta kiin sheegay. Haddaba lan Digil Mirifle la bugdhaway waana awaad social media man baaniyaan Digil Mirifle wala tumaysin fadaan, laakiin hob
Fayla ka suubina may suubiyaasana calaamada boona ma jarta, calaamada laaka galow calanku lan walba calanka madaga kiirdoy, hooba kalena calishay qaadoy, waqti faylana is xaadiriyo herraabti horba afar saba dareeroy gaba. Amnigana waa inay kula shaqeeyaay, isiina ka dadaala sidii oo meel.
Laakiin hob la siin daar dan daaran unu sanadkaas un leyma booran luha walaalayaal, hob la siin daarna sanadaameen dabaaldega hob la siin daar, laakiin may aan maga dhiibni fadaayna beesi hayna sanadkan anfiirsada taa free waay gadoomiyaha aragay taan.
Station diidi way beeray batatan Digil Mirifle may ku galo wal magalaan anin surum anin dhabar adeegeeri dad nabada siinka ogaadiyatin, nabada la siinka bardi, nabada la siinka bardi filinko dasna tarwadan noo dhaafa aaraare guula dasiidoo noo dhaafa, nabadani bardi nabadas hay wadoy nabad.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaamay salaamey guddiga, dhammaamay salaamey guddiga qabanqaawada anka horey gudoomiyaha Ibraahim Cabdixamiid. Mayba inta siin ku sheegay laakiin horta Digil Mirifle ku dhaladay ciilma qabo Ilaahaygi Digil Mirifle noo dhaliyan kama hadiyaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wayba sheegay qoomiyadana ku dhaladay Digil Mirifle wayba fadaane baawurkiin ka saray intii magaalada Muqdisho la ka araga, lankasto gurya ka jara, lankasto meel fadhiya oo Digil Mirifle beeba dhiiga bee yoonka sintusa heera ma fadaan. Haddii Ilaahay ermay fadaane Banaadir walyaab leh ka dhigna oo banaanbax fayla ka suubina. May suubiyaasana calaamada boona ma jarta, calaamada laaka galow calanku lan walba calanka madaga kiirdoy, hooba kalena calishay qaadoy, waqti faylana is xaadiriyo herraabti horba afar saba dareeroy gaba. Amnigana waa inay kula shaqeeyaay, isiina ka dadaala sidii oo meel raaysa amniga qashqashaadan ka soo biifan si sharaf leh oo bisan dareertan lan wal siin ka soo biyo umale lan akhlaaq leh lan wal ka soo biyo umale. Beelaana ku dhalay Digil Mirifle mayba ka sugsantaa oo la ka ogyaa oo la ka amaanay intii eeta dad eed oo ixtiraaman leh, dad diin leh, dad akhlaaq leh. Unin mayba ku codsadaane meel raaysa gobolka may ku codsadaane intii foodo ninka dhiina, intii sidii darar camal wala bersho ninka susuubina. Ilaahay mahadle, shukri le mayba siin lana beriyaytii dabaaldega kiikan reer Digil Mirifle salaan sharaf le dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan maanta ku salaamay Digil Mirifle nool gobolka Banaadir. Ee Digil Mirifle xafladii calankii 13 November way deeri ee baryay galabti oo Ilaahay rooba beerta nabadda iyo infiitalaan, beerta nabadda iyo infiitalaan. May kala la hadalay meel eraawis dadka ka nool ilaa i Weedow ilaa Tabeelaha ilaa war gobolka Banaadir ana saynama reer Weedow la hadalay, reer Tabeelaha yaa dadkaasaa la hadalay. Sanadkan masan hayo beerta sacdan camal buu jartan Digil Miriflow beerta nabadda iyo anfiitalaan hadal badan ma qabo. Meel eraawis sanadkan tanadaame dabaaldega ooguna walaya ku deero aabbahan lambar 4 sanadkan dansantiin meel.